Kulankan oo maanta ka dhaca Hotel Central ayaa waxaa isugu yimid odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado, waxayna kaga hadlayeen hadal xalay kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa xalay Dhuusamareeb mar uu kaga qaybgalaya munaasabada 1da Luuliyo waxa uu sheegay in gogasha dib heshiisiinta Galmudug ay taalla magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana lagu qabanayo doorashada maamulka. Balse odayaashan maanta kulanka ku yeeshay magaalada Cadaado ayaa si toos uga horyimid islamarkaana qaada hadalka ra-iisul wasaare Khayre, waxayna sheegeen in marnabo aanay rajo laga qabin in Dhuusamareeb ay kaga qayb galaan gogasha dib heshiisiinta oo uu sheegay ra-iisul wasaare Khayre inay taalla Dhuusamareeb.
Maamulka Galmudug soo dhisnayd oo badnaydna iska daba wareegga jiray wuxuu ahaa fakarka aan wadaagno, fakarka aan wadaagno, aan dib u heshiinno, hor baan u heshiinay, aan wax annaga dambe saxno, waxa horena aan wada qaadanno. Saasaa hadalkanagu ahaa. Haddii la maroojiyo oo meeshii bisinka looga daayo loo raro, shaqo kuma lihin, aadi mayno, baktiga ma cunno. Haddeeran wax wadaag rabnaa. Waxaa furan gogoshii dib u heshiisiinta, waxaa furan midii Galmudug lagu dhisi lahaa. Waxaan joognaa goobteedii, waxaan joognaa dadkeedii, waxaan nahay dadka ku baaqaya, odayaashii dhaqankaan nahay. Dad ka mida haddii la yidhaahdo oo diidanina ma jiro.
Galmudug waa la kala raray, nin walba ninkuu ku danya ha raaco. Ra-iisul wasaaruhu ururkii Dhuusamareeb haystuu ku biiray, iyaguu ku dan noqday. Innagana intii nagu dan ahaan raacaynaa, intay nagu dan aan isku tashanno. Saasaan leenahay, saasaan soo jeedinaynaa. Haddaan Cawdaq isugu tegayno iyo haddaan Xeraale isugu tegayno iyo haddaan Gaalkacyo isugu tegayno iyo haddaan Cadaada isugu imaanayno, waxaan leenahay intaan isku danta nahay aan tashanno.
Waxaa ka soo baxay waxaan la finayn oo ah Dhuusamareeb wixii danayna ha yimaadeen. Aa madaxdii noo sheegtay oo madaxweynuhu lahaa oo ra-iisul wasaaru lahaa, ballankii ay noo sheegeen xagay mariyeen? Su-aal weeye. Midda labaad, intaasoo ballan markay sameeyeen haddii la waayey, midda maanta u tegayno Dhuusamareeb nuxurkeedu muxuu yahay? Ma garanayno, ma tegayno, uma soconno Dhuusamareeb. Wanalkaa soo duulay laba goor baana kaa soo duulay. Markii hore iyadoo maamul noo dhisan yahay oo Xumani Xeeb la yidhaah oo Ilaahayna barwaaqeeyey ee khayrkaas iyo barwaaqada la siiyey, iyadoo cadow yaha lagu soo duulay, maal iyo nafa waa la baabaashay. Dabadeed duulaha laba soo celiyeen, godin labay soo weerareen, waa loga wixii ka dhacay. Waar meeshii intaa samayday oo aan la iskaga imaan oo aan heshiisay la samayn.
Warkaasu sax maaha, sax maaha. Waxaan rabnaa in xaruntii baarlamaanka wax gaar u tuman oo gaar loo leeyahay ahayd, wax Soomaali bulshada Cadaadood ka dhexayday ahayd, wax Galmudug ka dhexayday ahayd, 11 beeloodii ka dhexayday, 11kii beelood diyaaray u yihiin. Ra-iisul wasaaraha warkii ka soo yeer raalli kama ahin, Dhuusamareebna diyaar uma inana aadno.
Weli Galmudug waxaa ka jira khilaaf ah halka ay ka dhacayso doorashada maamulka, walow toddobaadkan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu safar ku joogay qaar ka mid a deegaanada maamulka Galmudug, kaasoo uu sheegay inuu xal ugu raadinayo soo afjaridda khilaafka Galmudug hadda ka taagan. Balse sida muuqata, hadalkan ra-iisul wasaare Kheyre xalay ka sheegay Dhuusamareeb ayaa ka dhigaya khilaafka inuu weli meeshiisii taagan yahay. Cabdirashiid Cali Maxamed, TV-ga Codka Bariga Afrika, Cadaado.